Ma hooyaday baad u gaftay buraanburka u tirin ninka Gambiyaanka hadda hooyadaa qaba markuu lugta ka jibiyey godka dheer ku riday ninka u gurmadayee qaaraanka u guray u garaacday xabadka King Kong somaa.
Cudurkan afariir ka badane kawaada argagaxiyey uunkii dadkana iridaha u kala xidhay.
Farxaddu way idin siyaahaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaala Soomaaladu tihiin duruugse.
Niyo labada nimaad u kala baxdeed nacamleeya tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada, yaalayd mashquulin. Waa yahay Daaci Mukhtaar, taariikh baa la tushay Farxiyo Kaba Yare iyo gabadhii ay Naciimo Jokeris haysteen maalmaha waa la soo dhaafay. Alamtara waa la soo dhaafay. Markaan xaajadu waxay maraysaa in la soo kaxaysto Farxiyo Kaba Yare. Isbahaysi, dagaal isbahaysiga baa meeshan ka jira. Waayahay, waynu fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dalmaryare Ilka Case saaxiib buu la ahaa, Sharma Boyna saaxiib buu lahaa, laakiin tan Sharma Boy inuu garab ku siiyo, xaajadu waa adag tahay. Dalmaryare haye.
Cudurkan afariir ka badane kawaada argagaxiyey uunkii dadkana iridaha u kala xidhay.
Heestaa nin Jabuutiyana baa qaadaya.
Cudurkan afariir ka badane kawaada argagaxiyey uunkii dadkana iridaha u kala xidhay.
Codno buu ku qaadaya, saa u malaynaya, saa u malaynaya, laakiin Dalmaryare waxaa la soo saaray Sharma Boy. Yah, argagaxan iyo waxaan
Cudurkan afariir ka badane kawaada argagaxiyey dadkana iridaha u kala xidhay.
afariirka badan ka wada argagixiyey Dadkana yidhahdaan Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy baa la soo saaray, laakiin waxaan u malaynayaa inay sheekadu mar hore tahay oo aysan hadda ahayn. Odaygii Cadnaan Moodeel ahaa baa nolosha lagu qabtay dhab.
Niyo labada nimaad u kala baxdeed nacamleeya tahay.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Odayga noloshaa lagu qabtay, laakiin
Nacamleeya.
Noloshaa lagu qabtay, laakiin gabadhii waa caayay hooyadaa. Anu waxaan la yaabay qofku markuu xanaaqaba hooyada degdega wuxuu ku keeno hooyada. Hiiladii dagaalkii ka bilowday Sharma Hiilo Walaal iyo Ilka Case, Sharma Boy buu saameeyey, Naciimo Joker iyo gabdho badan buu saameeyey oon mid iyo laba ahayn. Sheekadu waa badatay, iyadu waa dambaysiisanaynaa bartan balday. Astaqfirullah alcadiim. Wallahi anaa qoslay, daacad baan u qoslay. Sababta aan u qoslay waxay tahay xariifkan hees buu iska duubayay, isaga afaarahaas iyo kuma jiro, meel hoteela weeye, luuq buu galay. Dabcan cajaa'ib bartiisaas wax ku duubanayaa, laakiin Daaci Mukhtaar oo hoteelka dhinac ka mida ka soo baxay baa gadaal soo istaagay. Wuxuu rabaa markuu dhammaysto wixiisa inuu la hadlo oo yidhaahdo "Nin Ilaahay ka baqan, dhalinyara baatay", laakiin waa qoslayaa macnaha.
Kastoo xiskigii meel kale kastoon xisaabgalo markaan xusuustaba oo jacayl bilaxaada xambaarsanahay maalmahan.
Daaci Mukhtaar isna Ninkaas yaa yaqaan bay kusoo qorqoreen. Daaci Mukhtaar macnaha wuu arkay, waana daaci weyn, waana dhalinyara ma og tahay, laakiin wuxuu arkay xariifkii oo damaan kale baal heesa ku jira, laakiin Kama waalin, kama qasin, waryaa Ilaahay miyaada ka baqayn? Sida eg wuxuu garanayaa asluubka dacwada, asluub bay leedahay. Qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya, maogta? Ilaa waxaabaa laga bartayba waa halkaa, ma ogtahay? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam masaajidkiisa inta nin soo galay, dhinac inta istaagay buu kaadi ku qabtay meel dhow, nin reer miyi ah. Saxaabadii dee masaajidkii Ilaahay buu ku kaadshayaa, nebigiina uu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Waxay damceen inay ku bilaabaan, ukaadi ukaadi, ha ku kala goynina, ha ku kala goynina, buu yidhi, ha dhammaysto, hadhow waa la dhaqi doonaa. Macnaha waa dhammaystay. Markuu dhammaystay kadib baa waxaa la isugu daray in meeshii la nadiifiyo, isagii loo caqli celiyo, diinta Islaamka la fahansiiyo, nidaamka. Daaci Mukhtaar marka asluubku halkaasuu ka yimi. Culimmadu meesha ay wax ka qaataan waa halkaa, meesha ay wax ka soo xiganayaan waa Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii bay ka soo xigteen. Marka Daaci Mukhtaar waxaad ka dareemaysaa ninkaani hees buu ku jiraa wiilkaani. Daaci Mukhtaar wuu soo baxay, wuu arkay waddaduu marayay, wuu arkay, kuma qaylin. Waryaha ragga qaar aan bahashu dee diintu si fiican ugu sii dhaadhicin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, maxaa samaynaysaa, nin dhalinyaraa baa tahay, Ilaahay ka baqo. Qofka haddii halkaa laga galo, naga tag, Ilaahayna ka baqma inuu yidhahdaaba laga yaabaa, moogta, nagala tag inuu yidhaahdo waaba dhici kartaa. Laakiin no, asluubku maaha. Muxuu sameeyey isla markiiba? Waa u aamusay, waa qoslay, shib qosol buuba camirtay. Kan kaamarada ka duubayaa wuu arkaa hadduusanba meel saaran, kadibna dacwada halkaas ku gaarsiinaya. Marka halkaa waxaan usoo qaatay in aynu laga fahmo qofka walaalkaa ah markaa aragtid qalad inuu ku jiro, inaadan markiiba ama si degdeg sinyaaba aadan ugula boodin, aad tartiib wax ugu sheegtid. Halkan waxaa la soo qaatay.
Farxadu way idin siyaahaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaal Soomaaladu tihiin dugsi.
Dadku waa itixaan. Gabdhahaanay arkeen muuqaal bay soo wada duubeen, kaba yaraa meesha soo gashay. Niciimo waa tay waa is haysan jireen, maogtahay? Gabadhaana hadda is haystaan labadan maalmood haddaan xaal ku degin, dhac dhac waa soo hoos gashay. Commentigii oo dhan waxaa laga buuxiyey dagaal, dagaal cusub, dagaal cusub. Meeshaan Naciimoy godkaagaa biyo kuugu galeen, waa la isugu kaa tegayaa, waa xaggay ka dhacday, bababa. Sheeko badan baa laysdaba wadaa. Laakiin barnaamijkii Ilka Case iyo Sharma Boy xididuu yeeshay. Barnaamijku maalinba maalinta ka dambaysa caydu tii hore waa kasii fool xumaanaysaa. Waxyaabaha la yaab kala weeye, moogta, waa kasii fool xumaanaysaa. Hooyadaa nin Burundi ah miyuu yiri? Hooyadaa nin Burundi ah baa haysta miyaa? Bal ila daawada Ilka Case heestaanu soo qaaday marka.
Guntan gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, intalada la dhacay bay la baruuranayaan, gawaarida gurmadiya ambalaas ugu waca intaan dhaawac tirin eega isbitaalka geeya. Guntan gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan.
Guntaan gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, gobolka
Intalada la dhacay bay la baruuranayaan, gawaarida gurmadiya ambalaas ugu waca intaan dhaawac tirin eega isbitaalka geeya.
barooranayaan.
Wargabaygan ana furaana xiraan the king, adigu kura yaro aan gumaystaad ka taa kaalay horta yaa iskaare hadda unbaan jimicsani weli garoonka ma gaarin geemka maba bilaaba ha gariirin ha kucani hanagu dumbooyin gayigan anaa haga fankana ka taliya meesha kugu gowracad ku rafal ku reemi ma hooyaday baad u gaftay buraanburka u tirin ninka gambiyaanka hadda.
Ma hooyadee baad u geftay oo buraanburka u tirin ninka Gambiyaanka ah? Waa Gambiyaan ninku miyaa?
Eeg, halkaasuu ka soo gelayaa.
Duqooyin gayigan anaahaga fankana ka taliya meesha kugu gowracad ku rafan ku reemi ma hooyaday baad u gaftay buraanburka u tirin ninka gambiyaanka hadda hooyadaa qaba markuu lugta ka jibiyey godka dheer ku riday ninka u gurmadayee qaaraanka u furay oo garaacday xabadka King Kong Soma wargeysyada Minnesota.
Ninka Gambiyaanka ah oo hooyadaa qaba oo lugta ka jebiyey, marka xaaladda ku adkaatay ninku u gargaarayso aniga maaha. Sharma Boy hadalkiisa waxaa ku jirtay heestiisa baa waxaa ku jirtay hooyadaa uma tagtid, magaalay kula joogtaa, mana soo booqatid. Kanna ma hooyadii baa u gaftay? Hooyadaa ninka Gambiyaanka ah oo lugta ka jebiya Sharma Boy uu sheegayaa.
Ma akrisay galabta hada lagu gurmanaya lagu guri qaara tolka gobolkeena joogay maxay dhaheen ducufo alla kaco u gurmada wiilka guntan gobolkeedu dhacay.
Tolka gobolkeena jooga maxay dhaheen? U gurmada wiilka. Haa, bimacnaa waa barnaamijkii baan u malaynayaa. Minneapolis waxaa ka jira dadkii caanka ah oo tegey badanaa ee reerahooda inta keenaan baa waxaa la guddoonsiiyaa dahab, waxaa la guddoonsiiyaa feeg ba ha ku jiro haddii la rabo, lacag doolara, adduunyo, wax noocaasa. Waa tii ma garanaysaa Mrs Wall iyo la guddoonsiinayey Malyuun Maanka oo kale, Nuur Caraale, CK, dad badan oo noocaas ah waa tii la guddoonsiinayey. Nuur Caraale, Nuur Caraale maya, Nuur Caraale doon baa lagu qaaday iyo dalxiis iyo arrimo noocaasay ahayd. Ha, isaga saasay ahayd, laakiin kolba uun wuxuu soo hoosgelayaa rag badan, ragna show bay qabsadaan arrimo noocaasa. Marka barnaamijka dadka tolkeenna waa kuu gurmadeen buu leeyahay, macnaha qaraabadii
Wiilka guntan gobolkeedu dhacay guranaya.
adiga. Laakiin Ilka Casow saaxiib, heestu waaba 3 daqiiqo iyo 20 sekine, waxaan ha inagu soo celcelinaysay, naga daa, wax badan sheeg.
Talada la dhacay bay la baruuranaya gawaarida gurmajiya ambalaas ugu waca ninkaan dhaawac tirin isbitaalka gee guntan gobolkeedu dhacay guranaya.
Intaas waa intii hore dee, hanugu soo celiyo.
Talada la dhacay bay la baruuranaya gawaarida gurmajiya ambalaas ugu waca ninkaan dhaawac tirin isbitaalka gee walla gunta iyo gobta anigii kala soocan intaha iska maqnaato maqraati ha ka noqoto idan Garacad iyo webigiisa uguba gubta garbahayga joogta qabkilayga beera bushka Garoowe degee cadagu ka kabada wadamada kartagoya gobolkeeni maaqeen libaaxyada bari jogay gubta ka bannaan baxda kullawada mahadari gubta iga beera guriga ina adeerka TKM baa u yaala guriga kuwiin gobe suud caag baa u yaala.
Hadalladii baa yar, intaasaa aaminsana aniga. Ha, Waryaa bari baa sheegtay oo Maakhiri xaggaasaa sheegtay oo Garow waa sheegtay, Mudug maxaa uga tagtay? Adoogaa iyo adiga baa la xiriyey. Mudug waa ka tegayaa, isagaa kasoo jeeda, kanaa kasoo jeeda.
Gabar yahay fiigsa boqor booda gabalkeedii dhacayee galgaranaysa anagare suuxi gambadana kugu dara markan gumac kugu rida maxaad u calaacashaa ninka gambiyaankeeda bijiibka kaadiga igu saran adeerka bamiya intan gabalkeedu dhacay gurguuranaya.
Gundaga balkeedu dhac waa gurguranaya, waa intii uu kusoo celiyey. Laakiin ninkan Gambiyaanka ah nalka dabageeyey. Muxuu yahay ninkan Gambiyaanka ah? Gambiyaankan lugta ka jebiyey isagana yah mise maamadu halkaa waxaa ku gacan galay. Horta islaan Soomaaliyeed, Soomaalidu waa cajiib moogta. Islaamihii Soomaaliyeed ba waxay dhaheen ilaahow cay geeljire hanaga qadin. Ma garanaysaan macnaheeda? Ilaahow cay geeljire hanaga qadin, macnaha dumarkaa ku mahmaaha. Hooyada Soomaaliyeed geeljire, dadku geeljirayaal baa ugu edadarnaa Soomaalida berigii hore, inkastoo hadda wada edadarro noqotay Soomaalidu. Berigii hore waxaa ugu edadarnaan jiray geeljiraha. Marka dee naagta wiilkeedu uu geeljire yahay, haddii la caayo isna waxbuu caayayaa, ma garanaysa? Marka ilaahow gablan ha naga dhigin bay ku ducaysanaysaa. Ilaahow cayay geeljire ha naga qadin, bimacnaa haddaan ka qadno ilmama dhalin bay ka dhiganta. Marka un waatii, laakiin waxaa cajiib ah in dad waaweyn heesa qaadayaan oo hooyo Soomaaliyeed loogu gafayo. Taasaa waxay tahay ayaan daro. Bahasha kubadda cagta intay inoo dhigtaan, hooyada xira, aabbaha xira, Idinku iskarbaash, iska daaya dadka masaakiinta ah oo xaafadahooda jiifa oo iyagu masaakiinta aan danba kala hayn waxan aad qaadaysaan iyo war waxaan waalan un taagan. Intay iska daysaan idinku iscaaya, war idinku isjarjara. Annaguna markhaanti baan ka ahaanaynaa, aakhirana waa idinku markhaanti furaynaa, ma ogtay? Haa, waa idinku markhaanti furaynaa, laakiin hooyooyinka la caayayo ha la iska daayo. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo